Dhexdiisa xaaska yaxaaska ayaa si aamusnaan ah oo masayr ku jiro u daawanaysay. Habeen ka mid ah habeennada ayay tiri, "Ii keen wadnaha daayeerkaas, waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhigaa qof weligiis mid dhalinyaro ah." Yaxaaskii oo jacayl indhatiray ayaa ku raacay hadalkeedii. Subaxdii xigtay wuxuu yimid geedka hoostiisa isagoo dhoola caddaynaya si uu u qariyo dembigiisa. "Saaxiib, maanta waxaan rabaa inaan ku tuso gurigayga oo ku yaalla dhinaca kale ee webiga. Kaalay, dhabarkayga soo fuul." Isagoo faraxsan ayaa daayeerkii hoos ugu soo booday oo ku dhegay yaxaaskii. Laakiin markii ay dhex marayeen biyaha ayaa codkii yaxaasku isbeddelay. "Waan ka xumahay saaxiib, waa inaan qaataa wadnahaaga, xaaskayga ayaa u baahan si ay dhalinyaro u ahaato." Cabsi ayaa soo gashay daayeerkii, laakiin codkiisu wuxuu ahaa mid deggan. "Oh, saaxiibkayga qaaliga ah, maxaad horay iigu sheegi weyday?" Asxaabta qaaliga, ku soo dhowaada channelkeena Xigmad Films. Sheeko kasta waa cashar cusub. Maanta waxaan idiin wadaa afar muuqaal oo aad la cajabi doontaan kuna raaxaysan doontaan, fikradana aad kala dhex bixi doontaan, xigmadana xambaarsan.
1.
Nin ayaa indhaha ku gubay xaaskiisa isagoo si adag u yidhi, "Waxaan jecelahay naag kale, waxaana rabaa furiin." Xaaskiisa oo u muuqatay mid hadalkaas horay u sii filaysay ayaa neef qoto dheer qaadatay. Waxayna ugu jawaabtay, "Waayahay gacaliye, waan kugu furi doonaa, laakiin hal shardi ayaan qabaa. Wiilkeennu waa inuusan ku dhibtoonin kala tegan degdega ah. Sidaas darteed muddo hal bil ah waxaan rabaa inaad habeen kasta qolka hurdada iigu qaaddo gacmahaaga inta aynaan seexan, kadib waan furi karnaa." Ninkii oo la yaabay codsigaas ayaa u qaatay inay tahay wax iska fudud, wuxuuna ku raacay danta wiilkooda darteed. Maalintii koowaad ninkii ayaa xaaskiisa gacmaha ku qaaday iyadoo wiilkoodu uu si farxad leh u daawanayo. "Aabbe ayaa hooyo xambaarsan," ayuu yidhi wiilkii isagoo qoslaya markii ugu horraysay muddo dheer kadib. Maalmihii markay socdeen wax baa isbeddelay. Mar kasta oo uu kor u qaado wuxuu ogaanayay wax uusan horay u arki jirin. Waxay u muuqatay mid miisaankeedu yaraaday, jidhkeedu dhuubtay, wejigeeduna uu doorsoomay. Wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo uu sannado badan iska indha tiray, sida daalka ka muuqda dhoolla caddaynteeda iyo sida ay u daryeesho wiilkooda iyadoo aan marnaba cabanayn. Habeen ka mid ah habeenadii ayay muraayadda horteeda istaagtay oo tiri, "Miisaan badan baa iga lumay maalmahan, miyaanay ahayn?" Ninkii wadnaha ayaa xanuun dareemay. Habeenkaas wax walba way ka duwanayeen sidii hore. Markii uu shaqada ka soo noqday wuxuu wacay naagtii kale isagoo ku yidhi, "Ma sii wadi karo tan, waxaan ogaaday inaan weli jecelahay xaaskayga." Wuxuu soo maray dukaan lagu iibiyo ubaxa, wuxuuna ku soo qoray kaar ay ku qoran tahay, "Waxaan kugu xambaari doonaa gacmahayga inta noloshayda ka dhiman." Isagoo faraxsan ayuu guriga degdeg ku soo galay. Laakiin markii uu soo galay wuxuu arkay wiilkiisii oo ooyaya. "Aabbe, hooyo waxay ku jirtaa qolka hurdada, mana soo kacayso," ayuu yidhi wiilkii. Ninkii wuu naxay, wuxuuna ku orday qolkii. Waxay u jiiftay si aan dhaqdhaqaaq lahayn. Agteeda waxaa yaallay warqad. Gacmihiisa ayaa gariiray markii uu furayay. "Gacaliye ninkayga, waxaan ogaa in dhammaadkii noloshaydu dhow yahay. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay in bil keliya ii hartay. Ma aanan doonayn in wiilkeennu uu ku dhibtoono kala tageenna, markaas ayaan kaaga codsaday inaad i xambaarto si maalmaheenna ugu dambeeya ay u dareemaan diirnaan. Waad ku mahadsan tahay inaad mar kale i xambaartay xataa haddii aadan ogayn xaaladayda. Waad ku mahadsan tahay inaad mar kale i jeclaatay xataa haddii ay ahayd muddo gaaban. Fadlan daryeel wiilkeenna, hadda ayuu kuugu baahan yahay si ka badan weligeed. Jacaylkaaga." Ninkii ayaa jilbaha dhulka dhigtay isagoo ka murugaysan wixii dhacay. Wuxuu dib u helay jacaylkii isagoo ay soo daahday. Sababtoo ah mararka qaarkood noloshu waxayna siisaa fursaddii ugu dambaysay ee aan ku xasuusan lahayn waxa dhabta ah ee muhiimka ah. Ma ahan hadal keliya, laakiin waa joogitaanka, daryeelka iyo ficilada yaryar ee maalin kasta. Maxaan ka baranay sheekadan? Qiimaynta dadka aan jecelahay. Waa inaan dadka aan jecelahay qiimaynaa inta ay nool yihiin ee aysan ahayn marka aan weyno kadib.
2.
Dibi ayaa daawanayay faras, wuxuuna ku fekeray nasiib badnaantiisa. Si taxadar leh ayaa loo quudiyaa, si fiicanna waa loo daryeelaa, halka anigu aan u dhibtoodo qaniinyo kasta oo caws ah. Maalin kasta wuxuu ka daawan jiray fogaan isagoo ruugahaya caws qallalan, wuxuuna ku dhahayay, "Nolol badanaa isaga oo la koolkooliyo lana ammaano." Wuxuu si aamusnaan ah ugu hambalyayn jiray faraska isagoo rajaynaya inuu booska ka beddesho hal maalin oo keliya. Laakiin subax cusub badan ayaa dagaal qarxay. Askartii ayaa ku soo duushay dhulkii, buuq iyo qas ayaa ka dhacay beerihii. Askari aad u hubaysan ayaa fuulay faraskii, wuxuuna u cararay xaggii dagaalka. Faraskii si geesinimo leh ayuu u orday isagoo qoobabkiisu ay dabaysha goynayaan, qalabka dagaalkuna uu u dhawaaqayo sida onkodka. Wuxuu noqday sharafta ciidanka isagoo dheereeya xoog badan oo aan la joojin karin. Dibigii ayaa isagoo la yaaban daawanayay ilaa askari cadow ah uu soo saaray hub culus. Dhawaaq weyn ayaa laga maqlay garoonka dhexdiisa. Faraskii waa dhacay, dibna uma soo kicin. Goobta dagaalku waxay noqotay mid aamusnaan ah. Fogaantii ayuu dibigii taagnaa isaga oo uusan dhaqdhaqaaqayn, wadnihiisuna uu culus yahay, fikraduhuna ay ku wareegayaan. Madaxa ayuu hoos u dhigay, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan kaaga masayray raaxadaada, laakiin hadda waxaan kaaga naxayaa masiirka ay ku horseeday. Sababtoo ah nolol aad u iftiimaysa waxay u guban kartaa si degdeg ah. Rar kasta lama arko. Raaxo kastaana ma ahan barako." Maxaan ka barannay sheekadan?
Qanaacada iyo ku qancidda waxaad haysato. Mararka qaarkood waxaan u hanqal taagnaa nolosha dadka kale anagoo u malaynayna inay naga nasiib badan yihiin, balse ma ogin rarka iyo khatarta ay noloshoodu xambaarsan tahay.
3.
Yaxaas ayaa ku nastay geed hoostiis oo u dhow webiga. Markii uu soo toosay, waxaa salaamay daayeer ka laalaada laamaha geedka isagoo haya miro macaan. "Subax wanaagsan, saaxiib," ayuu yidhi daayeerkii isagoo u tuuray cambe. Sidaas ayayna ku bilaabatay saaxiibtinimo dhex martay labadooda. Maalin kasta waxay ku kulmi jireen geedka hoostiisa. Way qosli jireen, midhaha ayay qaybsan jireen, waxayna ka sheekaysan jireen adduunka ka baxsan webiga. Laakiin qalbiyada oo dhan ma wada qaadi karaan farxadda. Guriga dhexdiisa, xaaska yaxaaska ayaa si aamusnaan ah oo masayr ku jiro u daawanaysay. Habeen ka mid ah habeennada ayay tiri, "Ii keen wadnaha daayeerkaas, waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhigaa qof weligiis mid dhalinyaro ah." Yaxaaskii oo jacayl indhatiray ayaa ku raacay hadalkeedii. Subaxdii xigtay wuxuu yimid geedka hoostiisa isagoo dhoola caddaynaya si uu u qariyo dembigiisa. "Saaxiib, maanta waxaan rabaa inaan ku tuso gurigayga oo ku yaalla dhinaca kale ee webiga. Kaalay, dhabarkayga soo fuul." Isagoo faraxsan ayaa daayeerkii hoos ugu soo booday oo ku dhegay yaxaaskii. Laakiin markii ay dhex marayeen biyaha ayaa codkii yaxaasku isbeddelay. "Waan ka xumahay saaxiib, waa inaan qaataa wadnahaaga, xaaskayga ayaa u baahan si ay dhalinyaro u ahaato." Cabsi ayaa soo gashay daayeerkii, laakiin codkiisu wuxuu ahaa mid deggan. "Oh saaxiibkayga qaaliga ah, maxaad horay iigu sheegi weyday? Anigu wadnahayga kuma qaato, jirkayga wuxuu yaallaa geedka aan saaranaa." Yaxaaskii oo naxay ayaa yidhi, "Markaas waa inaan dib u laabanaa." Isla markii ay gaareen qararka webiga, daayeerkii wuxuu ku booday laamaha geedka. Hoos ayuu eegay isagoo si qadhaadh u qoslaya. "Doqon yahow, yaa wadnihiisa kaga taga jirka dibaddiisa?" Daanyeerkii dib wuu aamusay isagoo codkiisu uu afaysan yahay sida dhagaxa. "Waxaad u dhaqmaysaa sida saaxiib, laakiin gudahaaga waxaad had iyo jeer ku yeelan doontaa wadne yaxaas. Xataa adigoo ku nool moolka webiga, weli waxaad damacaysaa dhibicda dharabka ah ee ku dhegan cawska xeebta. Sababtoo ah khiyaanadu waxay inta badan xirataa dhoola caddayn, kuwa kuugu dhowna waa kuwa qaadi kara midida ugu afaysan." Maxaan aan ka barannay sheekadan? Isticmaalka caqliga. Marka aad ku jirto xaalad adag ama khatar ah, xawaaruhu muhiim ma ahan ee waxa muhiim ah inaad si deggan u isticmaasho caqligaaga si aad u badbaado.
4.
Wiil yar ayaa watay baaskiilkiisa isagoo dambiil ukun ah ay ugu xirnayd gadaasha. Si lama filaan ah ayuu ku dhacay dhagax, kadibna wuu dhacay. Ukuntii ayaa ku jajabtay waddada dhexdeeda. Dad badan ayaa isugu soo baxay, laakiin beddelkii ay caawin lahaayeen waxay bilaabeen inay ku digtaan. "Wiil aan taxadar lahayn," ayuu ninkii u qayliyey. "Waalidiintaada masaakiinta ah," ayuu mid kale raaciyey isagoo madaxa ruxaya. Mid kale ayaa xataa soo saaray taleefankiisa si uu muuqaal uga duubo. Markaas ayaa dadkii dhexdiisa waxaa ka soo baxday haweenay duq ah. Waxay eegtay khasaarihii dhacay, kadibna waxay eegtay indhaha wiilka ee ilmadu ka qubanaysay, waxayna si degan u tiri, "Ilmo masaakiin ah, waa inuu arrintan u sharaxaa ayeeyadiis." Boorsadeeda ayay gacanta gelisay waxayna siisay $10. Kadib waxay u jeesatay dadkii waxayna tiri, "Hubaal idinka oo dad wanaagsan ah waxaad samayn kartaan wax ka badan keliya canaan ee aynu caawino." Dadkii oo xishooday mid mid ayay bilaabeen inay wiilkii lacag siiyaan. Qaar baa siiyey iyagoo is eedaynaya, qaarna si naxariis dhab ah leh. Muddo yar gudaheed wuxuu helay in ka badan $300, taas oo 10 laab ka badnayd qiimihii ukunta. Nin ka mid ah dadkii oo hadda dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Wiilkaygow, haddii aysan islaantan soo dhex geli lahayn, xataa ma rabo inaan ka fekero waxa ay ayeeyadaa kugu samayn lahayd." Wiilkii ayaa kacay, surwaalkiisiina iska tirtiray, wuxuuna fuulay baaskiilkiisii isagoo yidhi, "Mudane, islaantaas duqda ah dhab ahaantii waa ayeeyaday." Waxyaabaha aan ka baranay sheekadan: beddelka habdhaqanka. Sheekadu waxayna baraysaa in dadku ay inta badan u janjeeraan inay wax dhaleeceeyaan, laakiin haddii ay arkaan qof tusaale wanaagsan bixinaya, inay diyaar u yihiin inay raacaan dhababada naxariista.